Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo Wasiirka Ganacsiga Jubbaland Mudane Ibraahim Xasan Cabdi iyo mas'uuliyiinta rugaha ganacsiga dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa booqasho iyo indhendheen ku tegay rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo xarumaha biyaha ee magaalada oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Indhendheenta wafdiga ayaa ahayd mid daaran u kuurgelidda iyo indhendheenta kaabayaasha horumarineed ee deegaanada Jubbaland ka hirgalay sanadihii u dambeeyey. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo muuqbaayaha Jubbaland TV u waramay ayaa ka hadlay howlaha baaxadda leh ee horumar ee kusoo wajahan deegaanada Jubbaland, isaga oo bogaadiyey horumarka ka jira deegaanada Jubbaland iyo sida loogu soo dhaweeyey.
Booqasho 3 maalmood aan kusoo gaarnay magaaladan Kismaayo ee ku saabsanayd barnaamijkii isdiiwaangelinta casriga aheyd ee aan wadnaha soo gaarsiinay Jubbaland. Ilaahay mahadiis wuu noo soo gabagaboobay. Maanta ayaa wafdigu intiisa badan safraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ku mahadsan yihiin xarunta chamberka ee Jubbaland sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Waana ku faraxsannahay mar kale inaan kusoo laaban haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmaha soo aadan haddii Ilaah yidhaahdo waxaa Jubbaland kusoo fool leh wafdi ballaaran oo dowladda Ciraaq nooga imaan doona. Magaalada Muqdisho ay kusoo hormari doonaan 8-da bisha, kadibna intaan usoo gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wafdigaas wuxuu ka kooban yahay wasiirka ganacsiga Ciraaq iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha isku ah iyo ganacsato xoog lahoo xoolaha ka ganacsan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaa u diyaar garowdaan haddii Ilaah yidhaahdo soo dhaweynta wafdigaas ballaaran haddii Ilaah yidhaahdo. 8-da bishay kole Muqdisho kusoo hormari doonaan, kadib waa soo gudbi doonaan xilligana soo sheegi doon haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa sidii aad lidinkaga bartay inaad usoo dhaweysaan wafuudda. Ilaah idinkiis aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan annagana aniga iyo wafdigeygaba aad noo soo dhaweyseen ee qiimaha lahayd, maantana aad noo sukootinaysaan.
Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.